Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay sameynayso akaademiyad lagu baran doono culuumta badda, sida uu warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdirisaaq Aadan Qoslaaye.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo golaha Baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil ka socotay ciidanka badda Soomaaliyeed iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed. Waxaana lagu dahfurayey akademiyad lagu baran doono cilmiga badaha, taasi oo ay ardaydu lacag la-aan wax ku baran doonaan. Gudoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed, Admiral Gaas Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, oo madashaasi ka hadlay ayaa hoosta ka hariiqay in haddii ciidanka badda Soomaaliyeed aan la siin xuquuqdooda in ay khatar ku iman karto badaha Soomaaliya.
Kuwa bannaanka ka keenna lacag ayaga aan ka goynaan siinaa. Marka ilaahadan ku dhaashay, sow kuna ma lihin aan jaamacada kuwana, sow xaquma lihin? Guri ijaaraan ku jirnaa. Jaamacaadkii badaha loo dhisay dowladdu laheedana dad derivaatiya maanta ku jira. Hadday taasu cadaalad tahay, golihii wasiirada waana maqlahay inaan anaguna ijaar dhiibno, jaamacad derivaatina ay ku jirto ee lacag ku qaadato dhismihii dowladda. Cadaaladdaas iyo umuurahaas dowladdii aa joogta ee waxaan rajeynaya laakiin inay saxdo. Markuu soo booqdo halkan, ilmihiinna iyo wixii guriga idinku wareeriyey na halkan keena. Laakiin waa idin sheegayna, waa imtixaanaa dadka. Qoftii noo timaad waa imtixaanaa, ninka imtixaanka ku guuleysta ayaan qaadanaa, mana kala naqaan meeshay ka yimaadeen.
Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cumar Ceymoy, oo si toos ah u furay akadeemiyadaasi ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay in kuliyadaasi ay soo saarto aqoon-yahano barta cilmiga badaha Soomaaliyeed.
Qof kasta oo meel oo joogo, meesha uu joogo waa inuu ka muuqdaa. Haddaadan adiga lagu arkeyna, dad baa ku arkaya. Waa run. Anigu waxaan leeyahay shirkanagii ma raba inaan ku dheeraado oo halkan ahaa aan isugu nimid waa inuu xiran yahay. Laga bilaabo saacaddanna akadeemiyadii way inoo furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq Aadan Qoslay, Somali Channel, Muqdisho.